Speakerkana fur.
Halow.
Waayo?
Walaal, waa Maxmed iskuulkeenna.
Haa walaal, maxaad u baahnayd?
Walaal, arrin yarba baanaa, firaaqa ma tahay?
Walaal, waan yaro mashquulsanaya, dhumuk soo qaraacaa.
Maya, walaal, wax saa usoo maha, lambarkiisa ma baahnaa inay soo dirtid.
Haye, waaye, iminkan message ahaan kuugu soo dirayaa.
Hay.
Khayr sheeg saaxib, maxay ku tidhi?
Saax, lambarka wata inoo soo dirtay, howlahaaga adigu.
Hayaana garaacaya. Halow Saha, maad garanaysaa?
Waayo?
Waa Cadnaan walaal.
Cadnaankee?
Waa Cadnaanka iskuulka isla dhiganayseen.
Naaya, waaba jaanis talo, maanta muxuu iiga soo baahday? Haa, waan ku garanayaa, laakiin maanta maxaad iiga soo baahatay?
Walaal, arrin baa doonaya inay la qabatee, ma iga caawin kartaa?
Naa talow maanta ma jacayl buu ii sheeganaya? Muxuu soo wadaa? Haa, waan kuu qaban karaa walaal.
Annagii Asma xidhiidhkayga ku bilaabmay si yaro fudud, taasoo maalinba maalinta kasii dambaysa aan aad iskusii jeclaanaynay. Kadib sikadiisa dhexda waxaa naga soo dhacay faamiligooga. Xataa al'aan waxay ku sugan tahay Asma ma garanayo. Waxaan doonayaa walaal inaad Asmii la baadi goobto.
Hadduu jacaylkan u qabo ogaan lahaa, iyada mabuu raaraadsadeen. Haye walaale, anaa intaar kuu dhammaynaya, yara sug.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay.
Sax, maxay ku tiri?
Waxay ku tiri anaa inta ku dhammaynaya, yara sug.
Walxamdulillah saax, haddii arrinkii kusoo dhamaysay, inamari.
Nacaskaa nacasku loo waayey. Waxaan waxaasoo dhan u samaynayaa waasaan dareenka qalbigayga ku jira ugu sheegto, isna ma dareemayo. Bal muu in yaruun jacaylkan u hayo ila dareemo, iska daa laakiin.
Yaa kuu oggolaaday inaad guriga soo gasho?
Walaal, albaabkaa furnaayo, saasaan ku soo galay.
Oo maxaad ahayd markaa?
Walaal, Asma saaxiibadeed baana, Asmaanan u baahanay. Asmay joogtaa?
Haa, way joogtaa. Orodoo qolka sare ugu tag. Asma looma oggola inay cidi soo booqato, barxa ka badsan.
Haye, waayahay walaal. Saaxiib Asma, maxaa ku helay? Saaxiib Asma, maxaa ku helay?
Saaxiib si aan faamiligeygii oo dhan dhinac bay ka wada mareen.
Saaxiib, Cadnaan laftarkiisuba.
Maxaan sameeyaa? Maxaa xala? Sidee baan gurigan uga baxsan karaa?
Saaxiib, anaa kuu haya fikrad.
Saaxiib, maxay tahay fikradadii haysaa?
Saaxiib, fikraddan kuu hayay waxay tahay, horta albaabkii dabadda uu furayey marka koowaad, waa marka labaadee ninkii ku dhibay halkan buu fadhiyay. Waan kaa eegay, haddaanu fadhiyin waan kuu baaqayaa, soo
Hay, waa fikrad wacdina mari.
Nimcaan.
Hee Marwo.
Yaa gurigan jooga hadlaaya?
Marwo, waa Asma saaxiibadeed.
Naa soo xar, soo xar.
Sidaad ugu ogolaatay inay yar guriga soo gasho?
Waxaan ogay inaanay wax dhiba samaynayne, iminkaa saaraya.
Waaryaa, saari mayside, anaa gacanteeda ku saaray, adiguna shaqadaada gabtay. Nimcaan, qarir mas-uul baa tamay inantan kugu haleeyey.
Marwo, soo tiibaga joogtay.
Alla walaal, dhaqsana la carar, nala carar.
Alla walaal, waana lagula daba jiraayo, carar carar.
Walaal, bisika maxay yaariyeen? Bal xii sheega.
Walaa, qolaan ugu daba jirtay, horta nala carar.
Walaal, hadalka ma gaarnay, carar carar.
Walaal, horta cidma taabanse, maxaa jira?
Saaxiib, inaga dejiba, waxaan hadal badanaa.
Ina mari.
Haye walaal, waan dhaqaaqa, istajiya.
Ina mari.
Walaal, waa inagaa soo gaarnay, xagga sheegteene, maxaa jira? Wax ii sheega.
Walaal, waad mahadsantay, halkaan noo jijinaa, lacagtana u dir.
Haye waaye.
Nin ka sheekeeyey ama wax kala wadaan? War waxaan walwalaa soo qadnay, maxaa naga taga kudhe.
Saaxib, niyadda khayr u sheeg, wax walba way hagaagayaan.
Saaxib, maxay wax walbaba hagaagayaan? Sidaan iyada uga fekeray, xataa cuntadii bay ma dhadhamayso. Teeda kale saaxib, xataa werwer aad u fara badan baa igu furan. Asma!
Cadnaan.
Asma, maxaa moolkaaga xidhan? Maxaa meel uniga soo garaacway? Soo moogid inaan kaa warwarayo?
Cadnaan, intaad iga warwaraysa in ka badan anaa kaa warwaraya. Xaafadeydii ayaa cadaadis badan isaarto, dhinaciga wada maray.
Cadnaan, hawshaad ii dirtay anigaa kuu soo dhameeyo, waa iska tegaya.
Si han waad maasantahay, abaalkaad ii gashayna midaan ilaawi karaya maaha.
Abaalkan kuu galay midaan bilaadantinimo kuugu qabtay maayo, waa midaan jacaylkan kuu qaba kuugu qabtay. Walaa, intaa in ka badan baan isku leenay. Iminkana wataa Asmiye, ii ilaali. Asma, adigana khayr baan kuu rajaynaya.
Saaxiib, ka war arrinta haddaan risk ku galno, waxyeelay naga soo gaadho dadka taajiriinta, wax iska difacna ma hayne.
Saaxib, niyada khayr u sheeg, waxbay naguma dhacayaan. Asma mar baan waaye, ma doonayna mar labaad waayo. Iminkana gacanteena ku jirtaa, sababa waxaa uga fikirno maba jirtaba. Asma, ku soo dhow noloshan cusub. Aad bay u adagtay noloshani, saad ula qabsan lahaydna ma garanayo, waayo noloshaad kusoo kortay waxaa nolol aad u qurux badan. Waxaana rajaynaya inaad noloshan la qabsan doonto.
Noloshii aadka u quruxda badneed waxaan ka doorbiday inaan buulkaa imaado oo welibana caw ku seexdo. Waxba ma sheegto, nolosha dhabta aan farxad ku helayaa waa tan. Wuxuu Ilaahay inoo qoray lama waayey, adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo shaqo.
Nimcaan, khayr mas-uul baa tahay, ina yar baan kugu haleeyey.
Marwo, si walba ii canaano, aniga qeyrmasuura shaqadaydii dayacay. Marwo, badda doontaa kulaasha haddaan aabaheed u sheegna ka war.
Nimcaan, ninkaas wuu dabacad xun yimi, waxa doonta labada inuu kow nagaga siiyo.
Marwo, waxay nagaga daran inta inagu aamusna isagu meelaha nagaga soo ogaado.
Macquul maaha, waa inaan xal ka dhow keennaa. Isagaa baynu soo garaacayba.
Marwo, ka qabo. Asmayar maxaa helay? Taleefankeedu way ka qabo weydi.
Asma yar
Maxaa la leedahay? Asmayar maxaa helay? Sheeg.
Asma yar way baxsatay.
Haddaan soo baxayaan, tigidhka soo goosanay. Oo Marwa, muxuu ku yidhi?
Tigirkii baabu soo jartayba, soo jartayba.
Hooye, Cadnaan gabadhan ayayno ahay.
Hooye, nata ma garanaysid?
May hooye, ma garanaya, ii sheeg.
Hooye, soo fadhiisaan ku bare. Hooye, waa gabadha aan in badan kaaga sheekayn jiray, waa Asma.
Maasha Allah hooye, maynantii ka ilaalin jirtayba. Hooye Asma, maantaadu way soo gaadhay, waan kuu duceeyey.
Hooyo, waad mahadsantahay, anigaba Cadnaan bay ka ammaani jiray.
Hooye, waxaan doonayay sidaad ii ilaaliso si ka badan aad u ilaaliso.
Waa si wanaagsan hooye, waan ilaalinayaa, inantaydoo kalean ka soo qaadaya.
Iminkana hooy, iska tii sheekaysta. Aniga marka hore waxay saarnay mas-uuliyadaadu khaasa, iminkana waxay kortay mas-uuliyad labaad, adig iyo Asma. Waxaan doonaya inaan soo shaqaysto, sidoo kalena aan noloshan adag niga saaro. Markaa hooyo, ii soo duceeye. Ducadaada aniga wax kasta iga qiimo badan. Markaa adig iyo Asmana way kaa si wacan usii wada sheekaysta, hooyo.
Ismaan lahayn inankaagu gabadh sidaa u qurux badan buu kuu keenaya, laakiin hooye way dhacday. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaad nala qabsan doonto. Waxba nolosheeda iyo buulasheedan hayeegi, waxaan rajaynaya inaad nolosha nagula samirto.
Hooyo, Cadnaan wax kastuu yahayba anaa ku soo raacay. Sidoo kale hooyo, wiilkaagu waa wiil aad u baariya oo fiican hooyo. Welibana waan hubaa inankaagu inuu soo shaqaysanayo oo dhididkiisa soo xalaashanayo. Innaguna duco iyo dhiirigelin ayaan mar walba la garab taagnaanaynaa.
Maanta maalin iga farxadada ma jirto. Waadha waxaan soo shaqaystay dhididkayga, waxaana rajaynaya intaan iyo inka badan inaan soo shaqeeyo. Ilaahay baana mahadda iskale.
Oo hooye, maad timaadayba?
Haa hooyo, waa maalintii ugu horeysaa meel ka soo shaqeeyo. 10,000 maalin lasoo siiyey. Waan og inaan wax buura inoo jarayn, laakiin hooyo, waa ii farxad. Waa maalintii ugu horeysaa dhididkayga cuntaan.
Cadnaan, dadaalkaaga aad baan kugu hambalya inay halka kasii wada. Ka maalin waxaan rajaynaynaa anigii hooyo inaad kaalin weyn kasoo muuqatid. Sida yarina waxay kugu ridaa wadada weyn.
Hooye, siday kuu sheegtay, guushu cidna lamay dhalan. Maanta waxaad ku taagantahay waddo aad u fiican, horena u soco.
Waa ballanaan hooya kaa qaaday inaan meel kasoo.